Halkan iskugu nimid inaanu runtii macaamiishayada aanu usoo bandhigno si wada jira barnaamijkii la odhan jiray Sahay Aakhiro, oo ah runtii barnaamij aad iyo aad muhiimad ugula dadka islaamkaa meel kastoo joogaan, inaanu u casriyeynay oo nagu talagalnay qayb xajka ah oo ay socoto mawsinkan aynu iminka ku jirno, ay socoto barnaamijyo loogu talagalay inuu xaajigu uu runtii ku helo su-aalaha ku habboon xajka. Barnaamijka waxaa iska kaashaday shirkadda caalamiga ee Somtel iyo jamciyadda Alnuhuud oo si wada jira uga shaqaysay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay runtii inta uuna xaajigu dhoofin uu joogo inuu wax badan kasii ogaado arrimaha ku saabsan xajka, oo ay ka xigto oo keliya ta inuu qaato simcardka Somtel oo dabadeedna uu isku register gareeya amba uu diro 818, uu diro kelmadda la yidhahda haa. Dabadeedna wuxuu ku xidhnaan doonaa, si toosa u heli doonaa maalin kasta hal su-aal iyo jawaab ku saabsan arrimaha xajka oo imika socda. Waa markuu halkan joogo. Markuu taa furta hadhowna wuxuu ka dhigan doonaa qayb la yidhaahda Dalmar oo lagu tago amba qofka markuu dhoofayo simcardka Somtel lagu qaadan karo xajka, taasi oo qofka uu soo weydiin karo isagoo oo joogo culimmada, uu soo weydiin karo xajka su-aalahu u baahdo, su-aashaas oo ay culimmadu uga jawaabi doonaan si toosa, isagoo kolba mawsimka jooga wixii uga baahda uu runtii looga jawaabi doono. Waxaa arrintaasi kuu fududeeyey inaad qaadato simcardka Somtel oo markaad halkan joogtana intaanad sii dhoofin diyaaradda raacin runtii aad kaga bogan doonto dhammaan arrimaha xajka. Marka dambe aad xaggaa tagtana aduu halkaagaa joogo oo simcardkii Somtel sita runtii aad soo weydiin karto wax alla waxaad u baahato culimada. Waxaa kaa xigoo keliya ta inaad iska register garayso barnaamijka loo yaqaano Sahay Aakhiro, oo ah barnaamij diiniya, iminkana si toosa uga hadlaya arrimaha xajka, hadhowna aad soo weydiin doonto culimada. Waxaa kaloo shirkaddu Somtel ay runtii kugu tala gashay inaad simcardkaaga aad ka heli doonto intaad xajka joogta eed gudanayso waajibaadka xajka inaad ku isticmaasho e-Dahabkii, oo sidaad halkan aad ugu isticmaasho lacagna aad diri karto, lacagna aad heli karto. Waxaa kaloo muhiima inuu simcardku aad ku xidhan karto bangigii, dabadeedna accountkaaga bangiga aad simcardka Somtel aad xajka jooga aad ku isticmaali karto. Waxaa kaloo aad ka helaysaa hadalkii oo sidii gudaha aad ugu isticmaalaysa runtii adoo xajka jooga aad faamiligaagii, dadkii aad ka tagtay, eheliyadii, dadka kale qurbaha jooga, qof kastoo meel kale jooga aad kala hadli karto. Markaa shirkadda caalamiga iyo jamciyadda Alnuhuud maanta waxay iska kaashadeen oo idiin soo bandhigeen barnaamijka cajiibkaa oo dhex mari doona Somtel simcard. Waxaana kaa xigoo keliya tay inta aanad xajka tegin inaad imankanaysa sii register garayso, simcardkaagana ka dhigato wax loo yaqaano roaming amba Dalmar, oo runtii wax badan aad ka faa'iidi doonto. Aad iyo aad iyo aad baan idinku bishaaraynaynaa. Xujaajada waxaan leeyahay acmaasha suubaneed soo qaban doontaan idinka aqbalo, Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Barnaamijka Sahay Aakhiro oo fikirkiisa ay lahayd Jamciyatu Nuhuud, fulintiisana ay leedahay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, waa barnaamij loogu talagalay in qof kasta oo muslima uu heli karo fatwo sharci ah iyo markaa su-aalaha uu u baahan yahay in looga jawaabo ee diiniga uu heli karo. Barnaamijkaasi wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Mid waa barnaamijka asalkiisii oo ah mid joogto ah, oo ah qofku maalin kasta inuu heli doono su-aal jawaabteed, ama uu heli doono xikmad, ama uu heli doono tafsiir aayad, ama uu xadiis heli doono. Taasi waa mid joogto ah oo qofka Somtel kaarhkeeda sita ee sida markaa yani qolyaha technicalka ay sharaxeen isu register gareeya uu maalin walba si ijbaariya automatically uu heli doono jawaab isaga soo dhacaysa oo faa'iido cilmi ah. Waxaa kaloo barnaamijku leeyahay su-aalo joogto looga jawaabo oo aad messagekaaga kusoo dirayso mobeelkaaga Somtel, islamarkaana kusoo dhici doona kombyuutarka iyo xafiiska ay maamulayaan culimmadu, islamarkaana si deg dega lagugu jawaabi doono, iyadoo laga yaabo inaad hadda intaad dirtay su-aal kugu taagan ood fatwo uga baahnayd, islamarkaana daqiiqada kabacdi aad hesho jawaabtii sharciga ahayd aad u baahnayd. Qaybta saddexaad uu leeyahy waa qaybta markaa lagu soo kordhiyey ee loogu faa'iideynayo xujaajta, maadaama ay gudanayaan rukni ka mid ah arkaanta islaamka, si loogu fududeeyo wax kasta oo ka mid ah arkaanta iyo shuruudda xajka iyo waajibaadkiisa keensanayana inuu xajka markaa qofka gudanaya muslimka uu asaxo. Wax kastoo shaki ka gala waxaad soo weydiin kartaa yacni shirkadda Somtel kaarhkeeda ayaad message-aan kusoo weydiin doontaa, waxaanay culimmadu ku ballan qaadi doonaan in si deg dega lagugu jawaabo, taas oo yacni keensanaysa in xajkaaga uu dhammaystirmo. Dhammaan gobollada Soomaaliyeed culimmada joogta ayaa fatwadan laga diyaarin doonaa, hadday tahay Hargeysa, hadday tahay Burco, hadday tahay Laascaanood, hadday tahay Boosaaso, Muqdisho, Nairobi, dhammaan inta af Soomaaliga ku hadla culimmada joogta ee muctabarka ugu muuqashada roon, sida Somaliland oo kale Sheekh Dirir, maxaan idhahday, Maxamed Cali Gadhle, Doctor Faysal Maxamed Cali, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cali Warsame Xasan, Sheekh Faysal Cali Faarax, maxaan idhahday, Sheekh Daahir Aw Cabdi oo culimmada Boosaaso ah, Sheekh Naasir Xaaji Axmed oo markaa yani sheekha markaa Laascaanooda, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo Laascaanooda, Sheekh Umal.
Oo markaa Nairobiya, iyo Sheekh Shibili oo Nairobiya, Doctor Axmed Imaam oo markaa Muqdisho ah. Yacni dhammaan gobollada Soomaaliyeed culimmada muctabarka ah ayaa su-aalaha laydiin weydiin doonaa, sistamkaasoo u diyaarsan yani maaragtay shirkadda Somtel iyo jamciyadda Annuhuud fulinteeda. Marka waxaanu leenahay, yani barnaamijkani waa barnaamij faa'iido badan oo faa'iido badan mujtamaca u leh. Jamciyadduna waxay markaa diyaarin doontaa inay dhammaan fataawaha soo maraya ee shirkadda soo maraya iyo kuwa jamciyadda soo marayaba inay ka diyaariso kitaab qoran oo afka Soomaaliga ku qoran oo la daabici doono mustaqbalka. Saalaajigeed waxaanu leenahay xujaajta iyo dhammaan dadka muslimiintaaba barnaamijkan Sahay Aakhiro ka faa'iidaysta, idinkoo u soo maraya kaadhka shirkadda Somtel ee fulinta iska leh, shirkaddaasoo runtii diyaar u ah inay wax badan oo khayr ah iyo wax badan oo waxtara ay ummadda kala qayb qaadato. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysta dhammaan iyo xujaajta markaa sanadkan xajiyeysa, iyadoo aynu ku dadaali doonno inaynu mar kasta xilliyada markaa mawaasimta gaarka ah, sida ramadaanada ama xajka ama mawaasimta gaarka ee muslimiintu ay leeyihiin, in baahida diineed ay qabaan la kofargareeyo, halkan markaa maaragtay dadka looga sheego looguna soo gudbiyo. Intaas ayaanu markaa idinku soo dhaweynaynaa oo aanu idin leenahay ku soo dhowaada. Wasala allahuma wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Ay kaga yimaadeen waddanka. Somtel maanta waxay idin fududaysay inaad si toosa, waxa weeye, kaarhkaaga adigoo sita, waxa weye, adeegii Dalmar aada ula tagto xajka, adigoo gudanaya aad la soo xidho asxaabtaadii. Waxaa kaloo aanu idin fududaynay inuu su-aal allaala su-aashaa doontaa soo weydiisaan shuyuukhdeena waaweyn adigoo jooga xajka. Saas daraaddeed waxaan ugu bashaareynayna dhammaan mujtamaca meel kastay joogaan, mujtamaca reer Somaliland meel kastay joogaan, inay ka faa'iidaystaan oo kaarhkooda oo weliba aan wax badan ka bedelnay, oo waxa weye qofka kaarhkiisa prepaidkaa uu la tegayaa xajka isagoo sidiisii sitaa. Marka sidii aan ugu sharaxno oo waxa weeye dadka aanu usii fahansiino qaababka ay u isticmaalayaan ee fudud, hanugu soo boqdaan xarumaha iibka ee Somaliland meel kastay joogaan. Xarunta kugu dhow tag, kadib weydii qaababka u isticmaalayso. Waa la fududeeyey, wax badan ayaa laga bedelay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.